Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah waxa uu diray dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo mar kale dib ugu soo laabtay xukunka madaxtooyada dalkaasi. Sida warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban bartiisa Twitter-ka ku daawacay ayaa kaga hadlay doorashadii dalka Faransiiska ee guusha ay ku raacday Madaxweyne Emmanuel Macron oo mar kale dib loo doortay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay ku faraxsan yihiin doorashada ka dhacday dalka Faransiiska, isagoo guul u rajeeyay dhiggiisa Madaxweyne Emmanuel Macron. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faraxsan yihiin in Madaxweyne Emmanuel Macron dib loo doorto, waxayna u rajeynayaan guul, ayuu qoraalkiisa ku yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macron ayaa doorashada uga adkaaday haweeneyda xisbiga midigta fog, Mrs Marine Le Pen. Emmanuel ayaa 5ta sano ee soo socota waxa uu hogaamin doonaa Faransiiska.